Salaanta ka gadaal, anigu waxaan rabaa wax yar oo iskoolka taariikhdiisa ah iyo taariikhda tacliimta islaamiga ee gobolka inaan wax yar ka dhah. Waxaan ku hormarayaa, aniga horta Dhaadhaab waxaan si shaqo ahaan ugu soo wareegay 2015-kii. 2015-kii waxaa, saad ogtihiin, xildhibaan magaalada ka ahaa walaalkeen Muxushmuwa Daahiye, Allaha barakeeyo. Waan wada fadhiisanay inaan arrinta diinta shaqo ka qabanno ayaynu ku wada hadalnay kuna heshiina. Fikraddii aan ku heshiina waxay ahayd in cid aan sugayna oo naga koraysa oon leenahay wax bay idin qaban ama talay idin keeni ama meel bay idin marin ma lehe, annagu aynu meel ismarino. Heshiiskeenna wuxuu ahaa marka Dhaadhaab sub county madaarista ku taallo inaynu ka dhigno hal madarasa, oo macnaheeda tahay inaan hal maamul hagaajisano, hal meel aan ma aragtay dhaqaale u raadsanno, macallimiinteenna hal meel ku tababaranno, tuulooyinka aan waxba ka jirinna aan wax ka as-aasno. Marka heshiiskeenna wuxuu ahaa developing wixii jiray inaan ku samayno iyo wax cusub inaynu samayno. Runtii sidii ayad ahayd markaan ku tilaabo qaadnay, haddee wax walboo doonta sida aad wax u rabto uma hergelo, waxyaalo badan ayaa iska soo baxay. Waxaan haddana go'aansanay annagu inaana joojinin shaqadii horay u socodka ahayd. Ko waxaan ku bilownay wuxuu ahaa inaynu bilownay hay-addan meesha ku qoran, Dadaab Charity and Welfare Association ama Jamciyatu Dhaadhaab Liricaaya Alkhayriya, inaynu register garaynay. Waa association Dhaadhaab ka shaqayso oo weli level weyn ma aysan gaarin. Walaasheen Run waxay nagula jirtaa, muxuu ahaa, managementiga hay-adday nagula jirtaa. Sheekh Ibrahim Zaahid, Sheekh Mahad Faarax, Sheekh Aadan, Sheekh Dool oo culimmada magaalada ayagana waxay nagula jiraan maamulka jamciyadday nagula jiraan. Meelihii aan wax ka bilaabno waxaa ugu horreeyey magaalada Weelxaar ayaan waxaan ku guuleysanay inaan masaajid ka dhisno. Fikraddii ahayd masaajid haddii la dhiso, mashruuc diini oo xoog leh laga garab sameeyo, ayaynu u geynay Weelxaar. Kolley marka iyada ahayd ma aysan dhicin, duqeydina nalama ayna fahmin. Waxaa noogu xigtay inaan masaajid ka dhisnay meeshan, muxuu ahaa, Buula Banaan la yidhaahdo. Alxamdulilahi, Buula Banaan masaajidkeedii iyo taxfiidkeedii way noo horgeleen. Waxaa ku xogay masaajid aynu ka dhisnay meesha la yidhaahdo Ka Dhaqsa. Ayagana taxfiidkii markaynu u geynay oo inay nala tilaabo qaadaan way nala garan waayeen, farahaynu ka qaadnay. Maalin hore duqeyda iyagoo qulquliyo oon bay ii imaadeen. Talaan siya, waxaan ku yidhay idinka idin jirtaa, laakiin talada keli ee maanta aad wax ku idinkugu suurageli waa saa iyo saa. Ka gadaal, Ilaahay fadligiisa, waxaa noo suuragalay markaska Alfaaruuq la yidhaahdo inaan ku samaynay dib inaan markaski u hagaajinay oon lacag aruurinay, lacag gelinay, galaasyo cusubna aan ku darnay, tacliimtiisa aynu wax ka bedelnay, oo maanta gabdhahan culummada ah, kheer Allaha siiyo, qaali bay igu yihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka oon ayaga xalay u sheegayey muxushimahana aan raba in arrinta ayada haddii Ilaahay cumrigeedana siiyo iyo walaashay Zaynab. Program waxaan bilownay week hadda naga dhammaaday, ilmaha intee dhan bay wax memorize garayn karaan. Markaasaan waxaan ku guulaysanay 7 beri oo gow ah ilmahan inay xifdiyaan 600 oo poem oo Carabi ah, macnaha 600 oo gabay oo tax oo Carabi ah inay xifdiyaan, oo kulli diin iyo Carabi ah. Haddii marka dadka maskaxdooda laga shaqeeyo, meel bay gaarayaan. Waxaan ku idhay gabdhaha, mashruuc weyn baa soo socdaa, inaad diinta Ilaahay xifdisaan, axaadiista xifdisaan, tafaasiirta xifdisaan. Maalinkaad arrintaa ila qaadataanne, waxaad naga taqaanaan inaan dahab idin xirnaa, dahab inaan idin xirnaa baad naga taqaanaan. Marka insha Allahu tacaala arrinta ayada e ayaa hadda programkeedii waan aragnay, maskaxdii waan aragnay, horaan u soconnaa. Marka insha Allahu tacaala waynu bilaabi doonaa inaan goyarta meeshan rabaa inaan ka hadlo. Okay, hadalka walaalkeen way riixayaaye. Markaskan rabaa inaan wax yar macluumaad idin ka siiyo. Markaskan dhulkan waan gadna, Maxshumaa khayr Allah siiya, isagaa noo gada. Maxshumaa Daahiya ayaa dhulka noo gada. Waa la fahmay, soo maha? Macnaheeda waxay tahay wuxuu ka yahay mas-uul ayuu booskan ka yahay iyo dhulkan uu ka yahay. Ma ahan lacag uu Shujaac siiyo yiri, "Shujaacow, take this money," ma ahene.
Waxay ahayd communityga inaan wax ugu qabano. Centerkan aan joogno dhismahaysa wuxuu ka koobnaa marka hore galaasyadan afarta ah iyo masaajidka iyo 60 musqulood buu ka koobnaa. Qof Muslim baa la baxay, waqaf buu ahaa, wuu sadaqaystay. Waxaa ku xogay labadan galaas iyo xafiiskaasaa ku xogay oo daba socday, oo ayagana qof kale oo gaar kuwaa ka baxsan uu la baxay lacagtooda. Markaskan asalkii wuxuu ahaa gabdhahan aan diyaarinayna iyo kuwa ka dambeeyaan meel gabdhaha keli diinta lagu baro. Laakiin markaan dhisnay waxaa noo soo baxay magaalada iyo tayadeeda markaan fiirinay inaysan isbixin karin mashruuc diini keli ah oo gabar keli ah. Haddana muxshimiaan wada tashanay, waxaa ku tashanay markaskan sida uu dadkina waxa ugu qaban karo, asagana ku noolaan karo, school private oo secondary aynu ka dhigno. Schoolkan waa private community. Luqada hala fahma, waa iskool dadweynaha leeyahay oo khaas ah. Adduunka ummadaha hormaray waxa ay ku hormaraan inay sameeyaan hay'ado iyo mu'asasa dadka ay gacanta ku hayaan oo dadweynaha leeyihiin, dadweynahana loogu adeegi. Taasay adduunka meel ku gaaraan. Waxaan u malayn Nairobi qofka xanuunsada oo cudurrada adag ku dhacaan isbitaalada loola carar, Aga Khan baa u weyni badan. Aga Khan dadka dee waa sida la og yahay, jaamacad buu leeyahay, iskoolaad buu leeyahay, hay'ado khayri buu leeyahay. Kulli waa wax muxuaha community samaystay, communitygana loogu shaqeeyo waayo oo dhaqaalihiisa communityga loogu adeega. Iskoolkan anaga maadaama aan reer baadiye ahayn, waxaan rabnaa inuu noqdo mustaqbalka fog oo jiilka annaga naga dambeeya, kuwa kasii dambeeyaan, inuu gaaro heerka Aga Khan oo kale, institutionno isbitaallo leh, iskoolaad private leh, kuwa hoose leh, kuwa koro leh, oo dadweynaha wixii ka soo baxa masaakiinta wax lagu baro, ilmaha lambar sare la yimaadaan looga bixiyo, dadka cudurrada adag ku dhaca lagu garab qabto. Inuu noqdo wixii ka soo baxa inuu noqdo wax pocket Shujaac gala ama pocket shaksi gala, guryihiisana ku dhista, asagana ku adeegta ma ahan. Waa hadalka aynu MP-gana ku wada hadalnay, iskoolkana lagu dhisay. Aniga waxaan ka ahay mas'uul lacagta soo qaaday oo dadkii Islaamka dhisay ay ku aamineen. Marka waxaan ku qasbanahay inaan meel gaarsiiyo intii Ilaahay cumrigayga ka dhiman, maskaxdaydii miyirkaygana ay taam yihiin, waddadii uu ku noqon lahaa iskool meel gaaro oo ummadda wax u qabto oo wixii loogu talagalayna aan ka shaqeeyo. Marka mar labaad hala fahmo, iskoolkan idinkaa iska leh oo waa community school, waa private oo government iskool ay dhistay oy dowladda leedahay ma aha, dadweynaha iska leh. So aniga muxshimiwa ayaa iskoolkan abuurnay, astakfirullah, annagaa samaynay, annaga ayaynu wadaynaa. Tacliimtiisa iskoolka sida waraaqihiisa hadda aad arkaysaan waa isku jir gabdhiya wiilal, waa maalin oo keli ah, waa iskool secondary ah. Waxaan go'aansaday maadaama iskoolkan aan aniga mas'uul ka ahay, madarasa loogu talagalay ilmaha secondaryga ee da-dooda waaweyn tahay, anoo u fiirinaynin ilmaha intay horey wax ka soo barteen, 4ta sane ay ani ila joogayaan iyo systemka isbedelaya hadda 6da sane ee dambe soo socoto, nidaam diiniyadeed oo ilmaha wax ku baranayaan oo lixdaas ama afartaas sana u nidaamsan oon ugu talagalnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, luuqada Carabiga oo asal u ah diinta Islaamka in la fahmo, qaabka ay ku baran lahaayeen inaynu ka samayno. Wixii intaa dhaafsiisan muxuu ahaa dib dambe ayuu ka faahfaahsan noqon doonaa. Waxaan ka codsani directorha Ikhlaas oo aniga u yeertoon rabay inuu iskoolkan inuu asagana ka yahay supporter ID-ga supervisor, inaan ma aragtay wakti yar siiyo, asagana meel buu u degdegaya, marka wax walba laga hormariya u yeer marka Mr Shaafici.
Waayo, waan ku khasbanahay. Shaafici, 2 daqiiqaan ku siinayaa maadaama annaga aan marti ku nahay.